Asad, qolka ma soo geli karnaa? Maad madaxa ku jirtay, hadhow imaanaysiin, fadhiisii.
Waan habla dheerahow farxada.
Idinka aa ku qoslaysiin Wisbi Kasaasagi aan ka
Soo gashay gabar garooba TikTok soo gashay garuusa maanta nagti u fadhisa waa garoob.
Saaxiib, qofta aa weysaayo maba idaawanaynin bano. Dadka fanaxda le waraa aruuriyo dil.
Wisbi.
Wow.
Ku farxaysiin miya?
Dhawaada YouTube-kayga Talisaanka. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe dheh. Haddaad ka heshidna muuqaalkaas sii share garay, like dhe, mil dhe gaarsi. Abow, abow, naftirkeen amaana laga soo balaariyaahe. Ninka TikTok u kala xiranta hadda Xuseen Oji TikTok haysan jiray, nin Wisbi la dhahay oo fanaannimadii iska dhaaf, wuxuu soo baxaba kasaazan kaa dhiga abow, kazuuzan kaa dhiga. Ana naftirkeena ama basaasan anagaa dhigaa maanta, anagaa yaaban. Team 27 lugaha lala dulmara. Fisnada intee kasoo bilaabato waay? Asad Xaajiyo, Team 27 Malaysia, muuqaalka soo duubay asoo dhahay fanaan weligaa shirgelin ishan yaa warka kugu dheeraan hamar ila daa. Horta waa kaas fisnada meeshaan kasoo bilaabatay.
Kayga saddexaad waxaa waaye Wisbi.
Wow. Okay, Wisbi asigana yani Kama helin ereyadiisa mise?
Kama helin.
Waaba lagu qoslooyaaba oo ninka idinka aa ku qoslaysiin Wisbi Kasaasagi aan ka sayni maa intaa weligay message gelin aad dhahdin aa uu aad dhahaysiin miya? Waxaa ka heshiin aad leedihiin gabar oo fanaanada Hargeysa joogtan heestaada waa la qaadaa. Fiiri, wadaaga waa la inkaraa meeshaan, gabar kala heestaada la qaadaa. Meesha kasoo xanaaqanta waa markaasi.
Gobaad.
Hibaaq Gobaad, haa. Okay, Hibaaq Gobaad kisteeda kuul daaraa aragno inay hor u dhageysatay in kale.
Halyeeyaday dhiiriyow hilkiyo garbihii naftu kuwa aan habla dheerahow farxadaad hareerisan ii hibaysaan anaa ogsoon, ii hibaysaan anaa ogsoon.
Oh my God. So
Ninka meesha fadhisaa maanta waasi waa badannahay, waa safannahay, inaan barana diyaar u nahay. Meesha asiga sugay waa la inkira. Marka saaxiibka maha dadka raaca waaye Wisbiya i inkirtaane, maxaa idinka raaca? Albar ila fiiri horta aw.
Dadka fanaxda le waraa aruuriyo dila.
Hebel hebel aan ku qorin oo ay kugu bixin heestiisa, yaa waaye fanaankaas?
Okay, lambar 1 Wisbi.
Waaba ku farxaysiin miya? Kow, laba, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix gabdhood oo qatarzaana ah heesayga dhegeysanaa lagu dhahno. Waxaa idaawadaba Nigerian waa umaleeya. Bis waa wixii aan u heesaayo, qofta aan u heesaayo maba idaawanaynin bano. Dadka fanaxda le waraa aruuriyo dil. Dadka fanaxda leh dhan soo qabta.
Wuu qaraaray, wuu qaraaray, wuu qaraaray, wuu qaraaray. Yaa loo qabarin Wisbi aad ku daaranaysid. CK hal mar igey, CK reaction ka bixinayo.
Muuqaalka, let's go.
Sida wuxuuba nagu noqdaybo Professor Hawkins wasaab kaalmanaacise ma bixis waalaya waa leesha awgeed shaambuu miyaa ninka waa yaabanahay kursaad saas loo leeno.
Haye. Ya.
Asad qol, Asad, qolka ma soo geli karnaa? Maad madaxa ku jirtay, hadhow imaanaysiin, fadhiisii fadhiisaas.
Guys, ninkan Wisbi waaye. Maalmihii dambe Mr Karuza magac ah ayuu la yimid iyo barnaamijya ceenkaas oo kale ah. Saa ogtihiin, TikTokan Xuseen OG ayaa laga cuudubilaysan jiray. Xuseen maa i qabtay aa jirto. Xuseenkiyaa wuxuu dhahoyaa: "Walaalayaalow, ninkan qabta." Aawe CK iyo aawey dadkii aawey? War ninkan qabta, wuxuu dhaafooyo male, hooyo dhaafi ma. Xuseen OG saas dhahoyo hala
Inaan dilaa rabaa aabbe, inaan dilaa rabaa. Nin iska soo jara ma afaariis isku galaysiin. Xuseen Ojigiyaa yaabinaa lagu dhooyaa. Ku soco.
Qabta ninkan. Marka Walaalkii Asad iyo tiimkiisa, ninkaa maadaama uu ahaa viral oo suuqa u shidan yahay, waxay islahaayeen muuqaal ka sameeya ninka viewsa ku jira, laakiin albaab khaldan ay gargaraaceen. Muuqaalkay ka sameeyeen waxay dhaheen ninkaan annaga maba dhegaysanaba, YouTube-ka inta geeno ninkaan ma daarno.
Ani laba fanaan baan horta hayaa hadeer. Xabad gabadhan aan ka simanahay, Wisbi.
War ninkaan Xuseen Oji iyo dadkii ay ka gambanooyiin inaad saas dhahda ma ahayn. Ana markaa muuqaalkooda iga hor imaada TikToka, wallaahi waa usii naxaya ayaga. Ninkaan ayaga iska dhaaf, xitaa meelay kasoo jeedeen xitaa eberow ka dhigay. Maxaa u geeyey waaye Xuseen Oji iyo dadkii ay ka gambanooyiin ninkaan?
Asadoo waa ku salaama, waa wase, waa noo soo duubay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa idin geeyey waay albaabkan? Xuseen Oji aa gambanooyaa idin dhahay. Xuseen Oji dib dambe albaabkan u garaacina. Midda kale, TikTok sida caadi.
Digniin waaye, digniin waaye. Dambi kale baa Asad Xaajiyo waa laga balaarinaa. Mideeda kale, Kazuza, heesaha dadka dhegeysta anaa kowka ah, waanu ku geen doonaa. Heestaada dadka dhegeysta anaa ku geen doona balaarkay. Nigerian kuma dhegeystaan. Adaa yaabi doonti.
Asad, inaa dadkan istaamba aa kusoo dhudhufatid 3 biloodba mid cusubaa imaanaysa meesha. Istaamba fasaasa fasaan naag TV-dan kasoo muuqata. Ninkii meel lasoo istaago xabad ha lagu dhufto, halkaas ha loogu dhufto.
Mid kale oo ka balaarinaya horta, mid kale oo ka balaarinaya jirta tugeey kazaazaan kaa dhigaa abow.
Dhigay hooyada cashuur maa madaxa kula jirta markii wasiirna wasaana lagu daaraay oo hutuura lagaa dhigay. Asad, one of his favorite music waxaa waaye xabadaha nagu yaal hore ilma halis halista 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 kuruzato. Waa mar un dhegtaada waa ku dhacda adoo madax dhiibaay. I don't know, ma joogin, but who knows, adoo jazaata ku haay halista waa maqlaysa un qasab waay. Asad maba laga agwaayo adoo jazaata ku jiro. Waa maqash, waa maqash, laakiin waa ilowda. Kuruza.
Meeshaan ku yaabdiyaa fadhinaa. Kazaaz abo waa lagu geen doonaa cid adig ku dhegeysata, cid adig ku dhegeysata. Waa kaas abo, fiiri horta mar.
Nii soo gashaye, nii soo gashaye, gabar garooba TikToka soo gashay. Nii soo gashaye, nii soo gashaye, gabar garooba TikToka soo gashaye. Garuusa maanta nagta u fadhisa waa garab, nolosha nagta jilbaha u dhigtay waa garab. Waan badannahay, waan safannahay, nimanka ina baranaan jecelnahay. Garuusa maanta nagta u fadhisa waa garab, nolosha nagta jilbaha u dhigtay waa garab. Waan badannahay, waan safannahay, nimanka ina baranaan jecelnahay.
Codaa meeshaan ku dhamaadaa ku dhaa wallaahi. Karosa minta ninka u fadhiisa waani waa badannahay, waa safannahay, nimankiinaan baranaan diyaar u nahay kulaa. Waa yaabna, waa yaabna, waa yaabna. Meeshaan ku yaabnaa fadhinaa, waa soo gebagabeyn doonaa. Bo isbi isbi isbi, Ilaahay ummadda ka qabto. Aflagaado badan uu geysanaa. Marka afaariis aan naftirkeyga ka cabsanooyaa, walaalkeygiiow iga soo ballaarin. Meeshaan YouTube kale kuu kala kacsanooy maana dan walaalkeyga kaamili. Tartiibtaada buu isdeji, anaa ku kasaa heestaadaaba qaadi rabaabe. Seen kaaga badbaada haddaa heestaada qaadin? Noogey heestiis aaw. Nin weyn baa soo galay ninka ninka u fadhisa waani meesha ninka u dhigay maanta waani. Waa badannahay, waa safannahay, diyaarannahay, waa badannahay. Ninka u fadhisa maanta waani nolosha jibaha u dhigay maanta waani. Waa badannahay, waa safannahay, ina baranaan jecelnahay. Haddaa inta nala soo gaarta muuqaalka, like dheh, si share gareey. Wisbiya Faris malgali kara, muuqaaladiis way badan yihiin. Ninkan team 27 uu ku tuntay muuqaalada qaar aflagaada zaa'id waaye, marka ma soo bandhigi karna, waa kasoo bood xoogaa kuwii macquulkaas ka soo qaadana oo Karuusa uu dhahaya. Karuusiya aan naqaana anaga aan daawan aa shan gabdhood oo qurqurxoon waxay leeyihiin team 27 ka mid ah ma naqaanab. Ya fanaan weligaa share gareynin sheegaa laha bo waa la inkiraa ka waran. Kazaaz ma iska dadaarinaysin annaga dhan oo kazaaz naga dhiga. Haddaa inta nala soo gaartay channelka subscribe dhe, haddaa muuqaalkan ka heshinna like dhe, sii share gareey. Aad iyo aad u mahadsan tahay.